Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalim. Waa idin salaamayaa in badan. Salaan qaaliga ka bacdi, waxaan jeclaan lahaa inaan bal wax yar ka iraahdo xaaladda dastuurka lagu muransan yahay. Xaaladda dastuurka lagu muransan yahay, horta cidda gacanta ku haysaa hadda waa golayaashii xaqa u lahaa, golayaashii xaqa u lahaa inay ka shaqeeyaan dastuurka laftiisana sheegaya shaqada laga qabanayo. Siyaasiyiinta hadda qaylada qaba waa kuwii ayaga laftigoodu inay mar dirqiyaan si loo dhammaystiro ku dadaalayo, khaasatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana in la dirqiyay diidan yihiin. Aniga waxay la tahay way fiicnaan lahayd in iyadoo heshiis lagu yahay oo aan qaylo badan jirin in baarlamaanku ka shaqeeyo, waa ila qumanaan lahayd. Laakiin qayladu ma la daweyn karaa? Mushkilad taagan haddaan hadda inta ismoodsiisino aan nidhaahno aan seexanno, mushkiladdu hurdadeenna miyay ku xalismaysaa? Hala joojiyo ma ku joogsanaysaa? Ilaa waxaa la rabaa waddo dastuurka noogu jeexan yahay oo lagu xalliyo inay ay ahaato mid shaqaynaysa oo la garan karo moogta, oo waxaas iyo waxaas marka la qabtaa la samayn karaa, la dhihi karaa. Wax ka haray anigu ma garanayo. Afar goor intaan malaynayo waa la shiray nimanka hadda mucaaradaya madaxweynuhu, waa la shiray, raalligooda waa dhegaystay. Xuquuqda ay lahaayeen iyo hadda dooda ay qabaanna laftigeedu waa hanalala tashaday ahayd, waa lala tashaday. Tala markaad adigu bixido, cidda waxaas ay shaqada ay qabanayso xuquuqda u lihi taladaada ama waa qaadan kartaa ama waxbay ka qaadan kartaa ama waa iska wada dayn kartaa. Marka ma garanayo haddii hadda la joojiyo maxaa la gaarayaa? Afartii gooro hore oo ayaga lala hadlay wixii ay yidhaahdeen waxaan ahayn miyay dhahayeen? Kolley anigu ma garanayo. Mideeda kale, hay-addana shaqadaas iska leh baarlamaanka la yidhaahdo, labadiisa aqal aqlabiyadooda wixii ay noo go'aamiyaan haddaanan geesi ku noqon karin, waa inaanaan dastuurba samaysanan kala guurno. Waxaa ii muuqata arrin kaloo ka yaab badan. Maamulka la yidhaahdo Puntland ayaa waxaad moodaa inuu maamulada inta iskala dheeraaday, asagu hal mitir iyo baac asagu inta isla dheeraaday uu noqday absolutely power, veto power asagu iskiisa inuu leeyahay. Dastuurka sidaas iyo sidaas haddaan la samaynin Soomaalin lama ahaanayo. Taasu sax maaha. Afartii maamul goboleedoo kale waa aqbaleen, ayagana xubnihii dowladda dhexe oo dhani barnaamijkii ay qayb ka yihiin oo ku kala raalli duwan yihiin. Dabcan kuwii 4.5-ka qolo walba waa lagu kala raalli duwan yahay, oo dadka hadda mucaaradaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo waxaa ka mida Sheekh Shariif oo xildhibaano 4.5-ka qolo kale ku matala. Kelmadda provocationka ah oo la yidhaahdo Looma dhammo iyo waa qabiila iska watana, waxaan u malaynayaa in laga fiican yahay. Marka bal waa idin salaamayaa in badan. Arrintaas bal dadku dib ha uga fiirsadeen.